Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka daafuray shirka guddida heer farsamo ee barnaamijka isku dhafan ee kobcinta dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo ILED. Waxaana barnaamijkani maalgelinaya Midowga Yurub. Barnaamijkani waxa uu xoogga saari doonaa wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluunka, kaabayaasha dhaqaalaha, dhalinyarada, ganacsiga iyo weliba dadka nugul. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi agaasimayaal guud, wasaaradaha fulinaya hawshaasi iyo wakiilo ka socday Midowga Yurub. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha barnaamijka Maxamed Maxamuud Cawaale, waxaana uu dul istaagay waxyaabihii lagaga hadlay barnaamijkii hore iyo qodobadii laga soo saaray iyo sida loo waafajinayo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Hawsha maanta aan isugu nimi waa hawl muhiima, waa bilowga yacni geedi dheer oynu qaadi doonno weeyi, oo qayb ka ah hanaanka iyo tabaha aan u rabno inaan Somaliland horumar ku gaadhsiino. Af Ingiriiska sida uu mashruucaasi aanu caanka inoogu yahay waxaa la idhahdaa Inclusive and Local Economic Development, ILED program, waana program. Mashruucaasi waa mashruuc waafaqsan nidaamka maanta aqoon-yahanada horumarka ka shaqeeya ay aaminsan yihiin in dadka loo horumarin karo. Wuxuu ka mid yahay dood caalamiya oo inagun maaha, xataa development waddamada hore u maray ka socota, oo la leeyahay qaabka wax loo habayn karaa waa qaabkaa la yidhaahdo qaab integrated development approach baa la yidhaahdaa, oo macnaheegu yahay wax guud uun halkii laga la dejiyo cid walba ku dabaqa la odhan lahaa, in horta la eego deegaan walba sidee baynu fursadda uu haysto iyo waxaasoo dhan sidaynu uga faa'iideynaa oynu halkaas markaa uga horumar ku samaynaa. Marka waxaan in advance mental, yani qaabkan u fikirayna, waxaan doonaya inaan idiin sii sheego in mashruucan marka programkan markaan ka hadlayno aynaan u fikirin qaab shaksi shaksi ah. Waxaan u fikiraynaa qaab wadara ayaan u fikiraynaa, because wadarta shantaa mashruuc ayaa marka la isku geeyaa natiijada la doonaya la gaadhaya.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Cadnaan Hagoog oo Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland, waxaana uu yidhi:
Faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkii saddexaad ee program board meeting of ILED, oo ah guddida farsamo ee maamulaysa mashruuca ama barnaamijka ILED. Sidaad ogtihiin, barnaamijka ILED waxa weeyaan barnaamij ay maalgeliso Midowga Yurub oo ka kooban toddoba mashruuc, mashaariicdaas oo taabanaya qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya barnaamijkaasi u daafuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Dr Axmed Aadan Buuxane, waxaana uu yidhi:
Macnihii waxaa la diidan yahay mashruuc dhan oo ummadi bixisay oo hanti intaa lagu bixiyey inuu wax functionable noqon waayo. Si marka wixii waxtarkiisu u soo baxo, wax integrated loo sameeyo oo nolosha bini'aadanka halkaa degan ay ka wada faa'iidaan baa la doonayaa. Waa mashruuc nafteena taabanaya, nafteena mashruuc taabanaya weeye. Waxtarkiisuna dee sida ka muuqataa qoraaladiisa aynu aragnay, rajo weyn laga qabo inuu wax badan tari doono insha Allahu tacaala. Innagana bulshadeennu baahi badan bay u qabtaa arrinka noocaasa, weliba marxaladdan aadka u culus ee ay inagu soo noqnoqdeen abaarahan xoogga badan le isdaba jooga iyo dhibaatooyinka bulsho inaga haysta iyo dadkeena qaxooti noqday. Degaan bay u noqonaysaa, qurux bay u noqonaysaa, waxtar bay u noqonaysaa in degaanka la tagaba. Intaa haddii loo sameeyo, waxaa laga yaabaa dadkeenuba inay salka dhulka la helaanoo dad miisaanla aynoo noqdaan oo ubadkii tuulo walba wax ku baran karaan, caafimaadka ay ka helayaan, wixii ay soo saarteen suuqyada jaarka ay geyn karaan iyo wax lamidaba. Marka waxaasi waa wax runtii inoo qiimo la weeyaan. Inta fulinaysaa waa intiinay hor fadhida. Anagu waxaan ku dadaali doonaa mashruucaas, maadaama aynu launch garayn doono mar dhow, in meetingka wixii ka dambeeya annagoo gacantaan ku dhigno, waxaasina si cadaalada ummaddu ugu qaybtamo. Degaan kastoo baahan iyo gobollada dalka si siman ay ku jirto mas'uuliyadi inaan ugu qaybinno, sida oo kale aan ku dabagalno inay waxaas noqdaan wax aan afka laga odhanay.
Ay noqdaan wax ficil ahaan u fulay oo ummaddu ay ka faa'iido. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu intaa maamulno. Waxaanu ka ugu mahadnaqaynaa marka European Unionka, EU-du waxa ay qabatay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.